Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca, iyagoo wacad ku maray in jawaab la'aan uusan noqon doonin weerarkaasi. Trump ayaa goordhaweyta kulan uu la yeeshay Erdogan wuxuu ku shaaciyey in deg deg loogu dhawaaqi doono qorshe ballaaran oo lagu joojinayo dagaalka Gaza iyo amniga gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabo kale oo labada nin ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Iiraan oo albaabada ka xiratay Maraykanka, islamarkaasna gaashaanka u daruurtay in uu jiro wax wadahadal ah oo imika ay leeyihiin labada dhinac. Masar oo si adag uga jawaabtay eedeymaha Israa'iil ee ah in hub lagu soo gelinaya xadka diyaaradaha drone ah oo lagu keenayo dhanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa caawa si rasmi ah waxay u qirteen inay ku fashilmeen weerarka ay ku qaadeen dalka Qatar oo lagu doonayo in lagu khaareejiyo madaxda ururka Xamaas. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah isku xir lacageed oo la xiriira dalka Libiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gabar uu dhalay senator Maraykan ah ayaa aabbaheed si ba'an ugu dhaliishay taageerada uu taageerayo Israa'iil. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Masar iyo Israa'iil, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey labada dhinac hadallo adag oo xaraf leh hawada isku marinayaan, islamarkaasna xiisada ay ka aloosan tahay oo Masar ciidamo aad u fara badan iyo dabaabaadka dagaalka ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Gaza iyo Israa'iil, ayaa dhinaca kale warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iilba waxay ku celcelinayaan eedeymo ka dhana dalka Masar. Eedeymahaasi kuwii ugu dambeeyey waxaa lagu sheegay in Masar laga soo gudbinayo hub lagu soo qaadayo diyaaradaha daroonka ee aan duuliyaha lahayn. Haddaba Masar ayaa arrintaasi si adag uga jawaabtay. Warbaahinta waddanka Masar ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ay beeniyeen eedeymaha warbaahinta Israa'iil ay kasoo xigatay saraakiil Israa'iiliya oo sheegaya in Masar ay fududayso hub lagu soo qaadayo diyaarado daroon ah oo laga soo gudbinaya xadka, taas oo lagu sheegay inay tahay halis weyn oo dhanka ammaanka Israa'iil ah, islamarkaasna khatartu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso. Saraakiisha Masar waxay ku doodeen in ololaha warbaahineed ee Israa'iil uu yahay mid lagu gogol xaarayo in Israa'iil ay sii haysato dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, islamarkaasna lagu qariyo fashilka howlgallada ciidanka Israa'iil ee Gaza, laguna kordhiyo cadaadiska dhanka siyaasadda ee Qaahira. Telefishinka i24 News ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in hubkan la soo gelinayo maalimaha uu halis weyn ku yahay ammaanka Israa'iil. Generaal Hishaam Al Xalaabi oo ka tirsan akademiyadda militariga ee daraasaadka istaraatiijiga ee dalka Masar ayaa ka shaqeeyey in Israa'iil aysan soo bandhigin wax cadeyma, wuxuuna yidhi: "Haddii diyaaradda la soo riday, maxaa loo waayey burburkoodii? Halkee buu yaallaa?" Wuxuu intaasi ku daray in haddii xadgudub amni uu dhici lahaa lagu wargelin lahaa ciidamada isku dhafka ee ilaalada xadka, maadaama labada dhinac ee Masar iyo Israa'iil ay ka howlgalayaan. Alxalabi waxa uu carabka ku adkeeyey in Masar ay ka go'an tahay fulinta heshiisyada caalamiga, wuxuuna ku tilmaamay eedamaha Israa'iil ee hub in laga keenayo Masar kuwa aan sal qaanuun lahayn, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in haddii caddayn Israa'iil ahayn lahayd ay soo gudbin lahayd ama cabasho ay soo gudbin lahayd. Waxa uu ku dooday in eedeymahaasi loo adeegsanayo cadaadis dhanka siyaasadda, maadaama Masar, buu yiri, ay taageertay qadiyadda Falastiin, islamarkaasina ay diidan tahay barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhankiisa, Generaal Maxamed Cabdulwaxiid oo ah khabiir amniga qaranka ayaa sheegay in eedeymaha soo noqnoqday ay qayb ka yihiin istiraatiijiyad shaki lagu gulinaya awoodda Masar ee ay ku maamulayso Siinay. Waxaa arrintaasi oo ku daray in Israa'iil laga yaabo in sheekadan ay u adeegsanayso in ay cudurdaar ka dhigato qabsashada aagga Philadelphia.
Iyo inay markaasi ka jeedisay shacabkeeda gudaha dhibaatada ka haysata dagaalka Gaza, isla markaasna cadaadis ay saarayso Masar. Inkastoo Israa'iil la sheegayo in 2 sano dagaal ay ka wada Marinka Gaza, laakiin saraakiisha Masaarida waxay isku raaceen Israa'iil weli hadafkeeda dagaalka inaysan ku guulaysan. Iminkana Tehraan. Waxaa war cusub ka soo yeeray dowladda waddanka Iiraan, waxaana lagu beeninayaa war ka soo baxay dhanka Maraykanka. Haddaba Iiraan ayaa caawa si ba'an waxay u dhalishay sheegashada Maraykanka ee ah in wadahadal uu kula jiro Tehraan si looga wada xaajoodo siyaasadda nuclearka, iyadoo arrinkaasi gaashaanka u dururtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in sheegashada ergeyga madaxweynaha Maraykanka Stephen Witkoff ee ah in Maraykanka Iiraan wadaxaajood uu kula jiro iyo diblomaasiyad ay tahay keliya, sida hadalka uu yidhi, khiyaano iyo isburin caad, isagoo ku adkaysta inaanay suurtagal ahayn in waddan la duqeeyey isla markaana lagala hadlo diblomaasiyad isla markiiba. Bakhaai oo hadalka sii wata wuxuu yidhi, xigasho: "Faanka Maraykanku uu ku faanayo weerarka qaanuunka ka baxsan ee faasha xuma ee lagu qaaday goobaha nuclearka ee ujeedada nabadeed waxay muujinaysaa nacaybka iyo colaadda uu u hayo Maraykanku shicibka Iiraan." Witkoff waa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada New York ayaa sheegay in Maraykanka uusan rabin, waa si hadalka u dhigaya, in waxyeelo ay gaarto Iiraan. Wuxuuna yidhi, xigasho: "Waxaan u malaynayaa in aynu doonayno inaan helno xal waara oo aynu kaga wada xaajoodno hababka ku aadan sidii looga hortegi lahaa cunaqabatayn. Haddii taasi ay suurtageli weydo, soo celinta cunaqabatayntu waxay noqonaysaa xalka ugu fiican, waana daawada saxda ah ee waxa socda." Ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, Tehraan iyo Washington waxay yeesheen shan wareeg oo wadaxaajoodka ku aadan dhanka nuclearka oo dadban. Ha yeeshee, waxaa caqabada ugu weyn ay noqotay arrinka ku aadan naaxinta uraniumka ee gudaha Iiraan lagu naaxinayo, taas oo quwadaha reer galbeedku ay doonayaan in Iiraan ay hoos u dhigto ilaa iyo eber si loo yareeyo suurtagalnimada in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Tehraan ayaa ku eedeysay Washington qiyaamo diblomaasiyadeed, iyadoo wadaxaajoodka nuclearka ilaa iyo xilligaasna hakad uu galay. Hagaag, bal markan aynu eegno xaggaas iyo waddankaasi Faransiiska oo xukun lagu riday madaxweynihii hore ee waddankaasi Nicolas Sarkozy. Madaxweyne Nicolas Sarkozy ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi isku xir dembiyadeed oo la xiriira lacag malaayiin yuura oo sharci darro ah oo ka timid hogaamiyihii hore ee Libiya, Cornel Mucamar al Qadaafi. Maxkamadda magaalada Paris ayaa ka dhaaftay Sarkozy dhammaan eedeymihii kale oo ay ku jiraan musuq maasuq dadban, maalgelinta qaab sharci darra oo loo marayo ololaha doorashada. Xukunkan ayaa macnihiisu uu yahay in Sarkozy uu wakhti xabsi ku qaadan doono xitaa haddii racfaan uu qaato, inkastoo madaxweynihii hore uu yiri waxaan qaadan doonaa racfaan. Sarkozy oo 70 sano jir ah ayaa sheegay in xukunkan uu yahay mid khatar ku ah, waa sidoo u dhigaya qaanuunka xukunka, waxaana lagu eedeeyey in lacagta Khadaafi uu u adeegsaday maalgelinta ololihiisii doorashada ee 2007-dii, iyadoo dacwad oogayaashu sheegeen in uu u ballan qaaday caawimaad uu ku hagaajinayo sumcadda Khadaafi ee dalalka reer galbeedka. Garsooraha lagu magacaabo Nathalie Gavaroni ayaa sheegtay in Sarkozy uu u ogolaaday kaaliyaashiisa inay la xiriiraan saraakiisha Libiya si ay u helaan maalgelin lagu sameeyo ololahooda doorashada. Maxkamaddu waxay sheegtay in caddayntu aanay ku filnayn in uu helay ama si toosa uga faa'iidaystay maalgelinta ololaha, balse waxaa lagu amray inuu bixiyo ganaaxa lacageed oo gaaraya 100,000 oo yuuro. Dadkii fadhiyey maxkamadda ayaa la sheegay inay ka naxeen markii garsooruhu uu akhriyay xukunka 5ta sana ah ee lagu riday Sarkozy. Xukunkan ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee madaxweyne hore oo Faransiis ah xabsi loo taxaabo, waxaana dharbaaxo uu ku yahay Sarkozy oo mar walba ku doodayay inuusan wax dembiyaha gelin, waxaana uu sheeganayay in uu u diyaar yahay in markaa uu isdifaaco. Baaritaankan ayaa waxaa la bilaabay 2013-kii kadib markii Sayf al Islaam oo ah wiil u dhalay Khadaafi uu ku eedeeyey Sarkozy inuu qaatay Malaayiin yuuro oo lacag ah 2014-kii. Ganacsada Lubnaani ah oo lagu magacaabo Ziyaad Takieddine ayaa sheegay inuu hayay caddayn muujinaysa in Tripoli si buuxda ay u maalgelisay doorashadii Sarkozy. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kulanka Trump iyo Erdogan. Maxaa laga wada hadlay? Waynu eegi doonaa. Xuutiga oo ayaguna war ka soo saaray duqaynta Israa'iil caawa ay ku qaaday magaalada Sanca. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waa hagaag, Qasa dagaalka iyo duqeymaha iyo weliba qaxa dadka shicibka ayaa socda, iyadoo lagu soo warramayo militariga Israa'iil iska caabin xooggan inay kala kulmayaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, kuwaasi oo jilibka u aastay sidii ciidanka Israa'iil aysan usoo geli lahayn magaalada Gaza. Inkastoo militariga Israa'iil isku dayayaan inay gudaha u galaan, laakiin waxaa la sheegayaa iska caabintu inay kaga hortimid weerar kala duwan, mararka qaarkoodna ciidanka Israa'iil lagu qasbayo in ay dib u laabtaan. Wararka Qasa la xiriira waxaa ka mid ah wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in shirkadda Microsoft ay xayirtay in Israa'iil ay adeegsato barnaamij shirkadaasi ay leedahay oo lagula soconayay wicitaanka iyo dhaqdhaqaaqa dhammaan dadka Falastiiniyiinta, waxaana adeegsanaysay qaybta ciidanka Israa'iil ee sirdoonka ee la yidhaahdo Unit 8200. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka adeega ee xogta la kaydinayay, iyadoo la sheegay Israa'iil inay kaysatay xog ballaaran ayna la socotay dhaqdhaqaaqa qof kasta, telefonkiisa iyo meesha uu marayo. Laakiin shirkadda Microsoft oo cambaarayn kala kulantay arrintan ayaa ugu dambayntii waxa ay qaadatay in ay joojiso arrinkaasi. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa goordhaweyta waxa uu daabacay in Spain ay kansashay ama meesha ay ka saartay oo burisay heshiiskii saddexaad oo hub Israa'iil lagaga iibinayo, kaas oo ku kacaya 207 milyan oo euro. Hagaag, imikana Washington. Goordhaweyto waxaa dadka wararka fidiyay kula hadlay Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada nin ayaa waxay ka wada hadlayaan arrimo kala duwan, laakiin xilligan oo barnaamijka aynu wadno wadahadallo albaabadu u xiran yihiin ayay leeyihiin labada nin. Markii hore waxay la hadleen dadka wararka fidiya, waxaana sheegeen qodobo kala duwan in laga hadli doono. Laakiin Trump haddaba aynu eegno oo ka hadlaya arrinka la xiriira dagaalka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in heshiis laga gaaro dagaalka Israa'iil ka wata Marinka Gaza dhowaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in arrintan uu kala hadli doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Trump oo shir jaraa'id wadajir ula qabtay Erdogan ayaa waxa uu sheegay in kulankan muhiim uu yahay, uuna daba socdo kulankii uu la qaatay hogaamiyaasha Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Urdun iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga si looga doodo arrinta Gaza, isagoo xusay inay ku dhow yihiin in heshiis la gaaro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in go'aamo badan la gaaray intii uu socday kulankaasi, islamarkaasna kulan uu la qaadan doono dhanka Israa'iil si arrintan ugala hadlo, isagoo ku celiyey in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Gaza hal mar, halkii qayb qayb loo sii dayn lahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku qasbannahay inaan dhinaca Israa'iilna ku qancino iyo inaan u dhaqaaqno sii deynta maxaabiista. Qof kastana wuxuu rabaa dagaalkan in lasoo afjaro." Erdogan ayuu aad u ammaanay intii shirka jaraa'id lagu jiray, isagoo ku sifeeyey nin awood badan leh, saameynna ku leh Bariga Dhexe, islamarkaasna laga ixtiraamo Maraykanka, Yurub iyo guud ahaan dunida. Wuxuu yidhi: Erdogan wuxuu dhistay ciidan awood badan, islamarkaasna wuxuu adeegsaday qalab military oo badan oo Maraykanka laga keeno. Wuxuu sheegay in uu xiiseynayo iibsiga diyaaradaha dagaalka ee F-16 F-35, laakiin wuxuu arrintaasi waan ka wada hadli doonaa. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay in Turkidu ay joojiyaan shidaalka ay kasoo iibsanayaan Ruushka. Dhinaca kale, Trump ayaa shaaca ka qaaday intii kulankan lagu jiray inay ka wada hadli doonaan xaaladda waddanka Syria, waxaana uu sheegay in Erdogan uu ka mid ahaa hogaamiyaal kala hadlay sida cunaqabataynta looga qaadi lahaa waddanka Suuriya. Waay, haddaba arrintu marka halkaasay maraysaa. Kulanka hadduu socdaa, waxaa laleeyahay arrintan waxyaalaha la wado waxaa ka mid ah ilaa 12 qodob, raalli ahaada, waa 21 qodob. Waxaa la yidhahdaa 21-ka qodob ee hindisaha Trump, inkastoo si buuxda aan loo soo bandhigin.
Laakiin qorshayaal badan buu ka kooban yahay, laakiin Netanyahu inuu yeeli doono in kale lama oga. Waxaa ka mid ah waxyaalahan sida saxaafadda loo soo dusiyey, horta in maxaabiista la sii daaya marka koowaad dhammaan, in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, gargaar inuu galo Marinka Gaza, dib in loo dhiso. Waxaa kaloo qayb ka ah ciidamo in la geeyo. Ciidamadan waxay ka imaan karaan wadamada Carabta iyo dunida Muslimka. Waxaa kaloo suurtagal ah inay ka yimaadaan wadamada reer galbeedka sida Australia iyo Canada. Waxaa qorshaha ku jirta in la dhiso nidaam ka madax bannaan Falastiiniyiinta oo maamuli doona Marinka Gaza muddo sanooyina, kadibna laga shaqeeyo xalka laba dowladood. Hindisahan waxaa la sheegaya inuu horey u soo gudbiyey Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain. Meesha wuxuu ka saarayaa gebi ahaanba iska caabinta, hubkay dhigayaan, Marinka Qasana waa ka baxayaan. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay oo hadaayata khubarada ka doodaysay, waxaa la yidhi inta Trump uu ka hadlayo keliya Marinka Gaza, haddii xal la rabo waa in Israa'iil sidoo kale laga saaraa Ramallah, Khaliil, Tulkaram, Daanta Galbeed oo dhan weye, iyo bariga Qudus. Markaas loo soo jeesto si loo helo nidaam guud. Laakiin arrintan waxaa la isweydiinayaa, iska caabinta ma aqbali doonaan? Inkastoo arrinta ay ku jiraan Turkiga iyo Qatar, oo Turkiga de si fiican u taageero iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, oo khudbaddii shalay uu ka jeediyey golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay Erdogan uu yiri Xamaas ma ahan argagixiso, wuxuu yidhi waa iska caabin u dagaalamaya dadkooda iyo dhulkooda, ereygaasuu isticmaalay. Marka arrintan waxay imaan doontaa xal baa laleeyahay, laakiin xalku muxuu noqon doonaa? Waa xal u cuntaba dadka Falastiiniyiinta. Waxaa laga yaabaa, sida khubaradu ay leedahay, in cadaadis lagu saaro Falastiiniyiinta, gaar ahaan iska caabinta, intii dadkan la qaxin lahaa oo dhibaata dhici lahayd oo balaaya dhici lahayd, in markaa arrintan xal loo helo. Maxaa yeelay xaaladdu way sii xumaanaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Dad badan baa qaxaya. Netanyahu waa burburiya meeshii, dagaal buu ku jiraa, hawl culus buu wadaa. Dadkan in la qaxiya ayaa suurtagala baa laleeyahay. Marka inta goori goor tahay waa in xal la helaa. Laakiin dhanka iska caabinta marka la fiirsho, waxay leeyihiin Israa'iil wixii ay ku weyday dagaal ayaa la doonayaa gacanta laga saaro, annaguna ma aqbali doono weli. Laakiin go'aan kale ma soo bixin. 21-kan qodob ma ahan 21 qodob oo si rasmi loo soo gudbiye, laakiin waxay u badan tahay in hogaamiyaasha Carabta iyo dunida Muslimka lagala hadlay. Indonesia kale waxay ogoshahay 20,000 oo ciidamaha in la keeno. Marka suurtagal waxaa ah in la dhiso sidii maamulka Ciraaq oo kale, oo Paul Bremer ninkii la oran jiray, markii Maraykanka uu qabsaday Saddam Xuseen meesha laga saaray, Maraykanku meesha ay ka dhiseen nin ayaga maamulka u haya, kadibna lagu wareejiyey dowlad Ciraaq ay leedahay. Marka taa laftigeeda waxaa leeyahay waa suurtagal in la dhiso nidaam si Israa'iil loo qanciyo, sida hadalka loo dhigayo, ka madaxa bannaan Falastiiniyiinta xitaa. Marka ma waxaa la oran doonaa Tony Blair ayaa wuxuu dhisi doonaa dowlad Gaza ka dhisi doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo arrintan. Marka ma khiyaana ku hoos jirta? Ma daacad baa laga yahay? Waa shakiga halkuu ka jiro. Laakiin Netanyahu ma aqbali doonaan? Su-aal baa ka jirta laftigeeda. Ila ninkan dagaalka wuxuu galay iyo dembiyada loo haysto waa arrin aad iyo aad u adag. Barnaamijkii wararka caawan kugu soo gudbinay, diyaaradiisii xitaa Faransiiska way dulmari weyday, Talyaaniga xitaa way dulmari weyday. Cabsi badan baa jirta. Bay waxay dulmari weyday Faransiiska, waxay dulmartay Gariiga, kadibna waxaa la sheegay in xitaa cabsi ay kasoo fuwasaartay Spain oo cabsidaasna ay timid. Marka halkaas sidaad uga jeedaan, ha diyaaradda Talyaaniga oo dulmartay, inkastoo Talyaaniga uu ka mid yahay wadamadii saxiixay maxkamadda ICC. Waa meeshii lagu dhisay maxkamadda Roma, axdiga Roma la yirahdaa. Marka wadankii lagu dhisay Netanyahu xitaa muusan qaban. Kadibna waxay dhex martay Morocco iyo Spain xadka u dhexeeya oo laakiin caalamiga, biyaha caalamiga. Haddii Spain oo dal mari lahaa, waa xiri lahayd Spain. Spain waa horey u sheegtay, waxay tiri annaga xabsi baan gelinayna haddii uu isku dayo inuu soo maro waddanka iyaga.
Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay barnaamijka noo soo socota, sheeko xiise leh weeyaane, laakiin xagga Xuutiga aynu eegno. Wararka iyaga caawa waxaad kula socoteen Israa'iil weerar inay ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen. Haddaba Xuutiga ayaa war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in duqeyntaasi laba qof ay ku geeriyootay, 48 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa meelaha la duqeeyey inay ka mid yihiin magaalada Sanca, xarunta korontada ee Dhaxbaan la yidhaahdo, iyo weliba xaafadaha Alxadaa iyo aagga Alnahadiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqeyntan ilaa 20 dayuuradood ay ka qayb qaateen, sida Israa'iil ay sheegtay, oo 65 bambo ama gantaal lagu riday goobaha la beegsanayay, sidoo ku andacooday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Weeraradan ay waxay yimaadeen saacado kadib markii Xuutiga magaalada Ilaata ay ku qarxiyeen diyaarad nuuca droonka isqarxisa oo in ka badan 50 qof Israa'iiliin ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna la sheegaya xaaladdu inay tahay mid halis ah. War hadda goordhowta soo dhacay intaynu barnaamijka soo gelina, telefishinka Israa'iil ee ku hadla afka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay Israa'iil inay qiratay inay ku fashilantay weerarka ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu doonayay in markaasi lagu qaarajiyo hogaamiyaasha Xamaas. Waa hagaag. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayuuna soo gaarnay. Dagaalkan Qase ka socda iyo xaaladan Israa'iil xitaa waxay iska hor keentay waalidkii iyo carruurtoodii. Gabar u dhaltay waddanka Maraykanka oo aabaheed uu yahay senator, laakiin Israa'iil aad u taageera, ayaa muuqaal iska soo duubtay iyadoo aabaheedna ku dhaliilaysa taageerada Israa'iil uu hayo. Waa sheeko la yaab leh. Haddaba aynu eegna arrintan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Madia Block. Waxaa dhalay senatorka lagu magacaabo Jay Block. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump. Gobolka New Mexico ayuu ka soo jeedaa. Gabadhan muuqaal bay soo duubtay. Waxay sheegtay in aabaheed lacag uu ka helo Israa'iil, sidaas darteedna uu u ololay lacagtaas la siiyo. Maadiya muuqaalkan ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa waxay sheegtay inay ka niyad jabsantahay aabaheed, waxayna xaqiijisay inuu u safray Israa'iil isagoo qayb ka ahaa ilaa iyo 50 gobol xubno ka socda oo labada aqal ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in uu la socday waxa ay ku tilmaamtay siyaasiyiinta fashilmay. Waxay tiri, "Waxaan doonaynay aabbahay inuu matalo gobolka New Mexico." Waxay sheegtay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna weydiisay maxay dadka gobolka New Mexico ka faa'iidayeen la kulanka Netanyahu, maxaase sababay in senator gobol Maraykan ah la casuumo uuna la kulmo ra-iisul wasaare Israa'iil ah. Waxay sheegtay in booqashadu ay ka dhigtay dadka reer Mexicoba, gobolka New Mexico ee Maraykanka, mid guuldaraystay. Sababta waxay muujisay in mudnaanta koowaad ay muuqato in la siiyey Israa'iil oo laga hormariyey tan dadka aabbahay wakiilka u ahaa, bay tiri. Waxaa intaasi ay ku dartay, "Runtii waxaan u malaynayaa in Israa'iil ay hadda si toos aabbahay lacag u siiso si uu markaasi u taageero siyaasaddeeda." Waxay tix raacday qoraal aabbaheed uu soo dhigay baraha bulshada uu ku taageeraya Israa'iil, waxayna sheegtay aabbahay in uu beeniyey in xasuuq Israa'iil ay wado iyo ciidanka Israa'iil. Waxay sheegtay inuu isku dayayo dhimista khasaaraha. Waxay ku eedeysay aabbaheed in naftiisa uu iibiyey. Waa arrin la yaab leh. Dagaalkan marka saameyntiisu leeyahay ka socda Maraykan Gaza, waxaana dareemaysaa dadka damiirkooda siduu kala duwan yahay. Gabadhan waxay ku dhiiratay baraha bulshada. Waxa laga leeyahay hogaamiyaal Carabeed iyo kuwa iyo dalal Muslima ayaan ku dhiiran karin, laakiin ayadii waxay leedahay aabbahay baa lacag ka qaatay xitaa Israa'iil oo taageeraya. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan barnaamijyadan.